Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waa walaashin Fows weeye. Maalinta idiin wanaagsanaato meelaad joogtaanba Ilaahay idankiisa. Dembigeenna iyo dembi waaridkeenna Allaha dhaafo. Ilaahay noo naxariisto, naxariis waarta. Walaalayaal, dhammaanteenba, Soomaali Maxamed meelay joogtaba, Ilaahay ha u dembi dhaafo. Walaalayaal, Ilaahayna dembigeenna dembi waaridkeenba ha dhaafo. Ilaahayna naxariis waarta Allahayna siiyo. Walaalayaal, dhammaanteenba maalinta iyo goorta iyo saacadduba hainoo wanaagsanaato, insha Allah, biidnillaah. Ilaahay maalinta khayrkeeda Allahna soo aadiyo, Ilaahay idankiisa. Balaayada dhammaanteedna Allahayna ka xijaabo. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadla, haddii la yiraahdo, arrimo ayaamaha kan soo siyaaday oo marakan adduunkan aynu maanta joogno fara kulul ku haysa, wax badan oo aynu ka faa'iideyna aysan jirinin. Waa wax badan oo soo siyaaday, wax laga faa'iidayana aysan jirinin, adduunkiina maanta qabsaday weeye. Maanta adduunkiina waa wax qabsaday, wax laga faa'iidayaana ma leh. Marka walaalayaal, waa arrin aynu inagu ama haddaynu muslim nahay ama haddaynu dumar aada dumarka adduunka ku nool aynu nahay, wax dana inoo kugu jirta aysan jirinin, laakiin maanta adduunkii kusoo badatay. Dadka intiisa badan waxay u qabaan in dani ugu jirto, laakiin mid adduuniya mid aakhira midna mid dani inoo kugu jirto ma ahan. Sababtay taa aadamigan Ilaahay abuuray oo dhan waa isu baahan yihiin. Hadda adduunka waxaa ka socota, walaalayaal, oo adduunkii hadda ku badatay oo gabdhaheennii intii badnayd qaateen oo ay madaxa u ruxeen oo ay ku raalli noqdeen. Waa waxaan markii loo sii fiirsado macnaha aayatiin dambe oo fiicanba lahaynba weeye, oo aayatiin dambe oo fiicanba lahayn. Waxaa laga yaabaa gabdho badan inay hadda ay caaliqaan oo yidhaahdaanin, "Fawsey, adigu waxaa weeye muxuu hayto, waxaas waxba kama aad garanaysid." Laakiin kale un hooyo in badan soo jirtay baan ahay oo inaan wax ka garanayo ama wax ka fahmayo ama wixii xun nagu ah ama wixii san nagu ah aan garanayo waa laga yaabaa. Qof walba oo aadami oo Ilaahay abuurteen ra'yigiisuu ka hadlayaa. Waa siday aniga iila ekoonaatay. Adinka ra'yigiina ka hadla maya gabdhow. Waxaan ka hadlayaa waa ra'yiga aniga aan leeyahay oo hooyanimo aan leeyahay weeye. Midkaasaan ka hadlayaa, walaalayaal, waxaa weeye waxaan arkay adduunka waxaa ka socda in la isku dhuftay gabdhihii iyo wiilashii, in la isku dhuftay gabdhihii iyo wiilashii ayaa la isku dhuftay. Gabdhihii waxaa la fahamsiiyey nimanku inay cadaadiyaan, inay dhibaan, inaysan khayr iyo in aansan lamidna u lahayn. Gabdhihii waxaa la fahamsiiyey nimanku inay xun yihiin. Waxaa gabdhihii madaxoodii lagu shubay oo wax ku shubay, anigu haddeer ma dhihi karo magaalaa ku shubta mise Islaam baa ku shubay, anigu ma dhihi karo, oo waxa weeye waa arrin iga weyn weeye. Laakiin madaxoodii waxaa lagu shubay in maaragtaa wiilashii ay yihiin inay dulmayaan gabdhaha, inay dhibaataynayaan, inay maxaa cadaadinayaan, inaysan khayr u ogolayn, inaysan macnaha ay gabdhihii xumaynayaan ayaa laga dhiga. Wiilashiina waxaa lagu qafilay gabadhu waa ku xumaynaysaa, gabadhu madaxay taagaysaa, gabadhu madaxeeda ayadaa iskale, ama ha taagta ama ha iska dayso, oo taas waan la qabaa gabdhaha. Laakiin wiilashiina waxaa lagu qafilay oo madaxoodii lagu shubay seebay gabdhuhu u yeeri karaan, seebay u diidi karaan, seebay u samayn karaan, seebay maaragta waxyaalo badan oo aan iyagana dan ugu jirin, wiilashana dantaa uguma jirto, gabdhahana tooda dan uguma jirto. Maxay taa marka waxaysan danta ugu jirin? Waxaysan danta ugu jirin, gabadhii walaal la-aan ma noolaan karto, aabba la-aanna ma dhalan karto. Aabbe iyo walaal baa la nool gabli intaan dad kaleba la gaarin, intaan ninba la gaarin, walaal baa la nool, aabbaa la nool. Aabbuhu waa nin, walaalkuna waa nin. Ra'yiga nimanku qabaan buuna la qabaa. Wiil bay dhashay, wiilkeeduna waa nin. Ra'yiga uu raggu qabuu leeyahay. Haddaad adigu ada ka naaqusinin oo aadan dhihin seebaad u dhihi kartaa. Gabadhu ra'yi bay leedahay, maskax bay leedahay, waa hooyo, waa aasaaskii adduunkan. Adduunkan ma ahna guri walba waa aasaaskii kasoo askumayay. Waa tii wiilkan soo korisay.
Aabbahan ordaya tii soo korisay, wadaadkan addimayo oo xaafida Qur-aanka tii soo korisay oo naaskeeda usoo dhigtay. Marka waxa weeye gabdhuhu horta waxaan leeyahay gabdhaha walaalahayow, haddaan ku hormaro, waxaa la yidhaahdaa Faws maalin walba raggay ku horumartaa. Marka waxa weye maanta dumarka gabdhahan ku horumaraya. Gabdhaha horta beentaa ay iska dhaadhiciyeen ha iska daayeen. Gabdhaha beenta iska dhaadhiciyeen ha iska daayeen. Annagu wadamada Carabta aan joogno, gabdhihii waxaa la yidhi nimanku seebayba idiin cabiidsan karaan, seebay idiin yeeli karaan. Gabdhihii waa yaaceen, maxkamaday ku yaaceen. Maanta waxaan ka fiirsanaya TikToka gabar maxkamaday ku qabanaysaa jawaalka, waxay ku qabanaysaa snap bay duubaysaa, waxay ku qabanaysaa maxkamaddii ay hor taagan tahay. "Gabdhow, gabdhow, soo kala orda, aniga waa lay dallaqay," bay tiri. Macnaha waxayba ka dhigtay inuu ninku janno uu ka hor joogay inay hadda gelayso dalxiin, janno ay awal aysan ku jirin inay dalxiin ay dabaalanayso, ay hadda gelayso. Wiilkuna wuxuu u qabaa gabadhan hadduusan wax walbo ay rabto inay qabato hadduusan hor istaagin inuusan nin ahayn. Wiilkii wuxuu iska dhaadhiciyey gabadhan wax walbo ay qabanayso inuu mucaarado oo ka hor istaago. Calaashaan wuxuu qabaa raganimo inay sidaa ugu siyaadayso oo rag sidaa ku noqonayo. Bilaahi calaykum, balo fiirsada, labadoodii waa iscakiseen, khalaas.